Dheeraa ayay magaalada Hargeysa orod kaga baxday. Orod diyaarad bay ka raacday halkaas, transit Dubay, magaranaysaay waxay martay, magaranaysaay waxay martaan u sheegayaa, Addis bay martay. Kadib waxay toos ugu noqotay Joy, islaantii Joy la odhan jiray ee magaranaysaay diinta Kristanka faafinaysay. Waxa ay Joy baa la magaceeda Joy. Way baxsatay maanta, way carartay, orod way baxsatay, orod bay isdhigtay. Iminka waktigaas waxay ka cashaynaysaa Nigeria, joogtaa Nigeria, maasha Allah. Waayo waxay baraha bulshaha ku aragtay. Horta aad baan ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliya. Waxay aragtay sawirkeedii oo la wadwado, magaranaysa, dadkii oo dhan ka hadlaya, qaar le ha la dilo, ila waa la dili lahaa haddii caawa sii joogi lahayd, waa la dili lahaa islaanta. Islaanta Joy haddii joogi lahayd caawa waa la dili lahaa. Marka waxay aragtay fariimaha dadka carada le ka hadlaya. Xataa livekayga way aragtay, livekayga anoo aad u canaaqsan oo qowlalada ka xumbaynayay aragtay. Waxay istiri, "Tawkaasna miyuu jooga Hargeysa? Kow baabu kaaga sin doonaa," bay istiri. Markii livekayga la tusay ee la yidhi Joy ninkaasaa kaa hadlayey, waxa weeye waa nin, magaranaysaa, mujaahid linafsiya, mujaahid waad ka garanaysaa, waa nin mujaahida. Markii la yidhi islaamtii way oroday, carar. Xataa may qaadan dharkeedii, alaabteedii may qaadan. Kii guddoomiyihii, magaranaysaa, meesha joogay iskuulka Barwaaqo waxaa lagu yidhi, "Ka carar meesha." Weliba si toosa waxay ku tiri Muuse Biixi inantuu dhalay, Hodan Muuse Biixi, ayaa waxay tiri, "Meesha ka carar, waxaanoo dadi maana iga hadlayan," bay tiri, "waxaanoo dadi maana iga hadlayan." Facebooka sawirkeedii saas u haystaa. Waxaa haysta iyadoo magaranaysaa leh, "Bisha toddobaad waxaan tegayaa, magaranaysaa, waxaan tegayaa, magaranaysaa, bisha toddobaad waxaan tegayaa Hargeysa, waxaan ka fulin doonaa, magaranaysaa, fidinta diinta Islaamka, fidinta diinta Kristankaan leeyahay." Waayo markii ay soo baxaysa xataa waa loo duceeyey. Ma kiniisadii baa maxaa usoo duceysay? Ma kiniisadii ayay usoo duceysay ku tiri, "Ilaahay, magaranaysaa, shoulderkaaga ha galo, garabkaaga Ilaahay galo, Jesus garabkaaga ha galo, Jesus ha ku caawiyo, Jesus, magaranaysaa, wuu ku guuleyn doonaa, Somaliland baad qabanaysaa." Islaantani wallaahi been idiin sheegi maaye, uqsim billaahi, Hargeysa waxay u timid inay diinta Kristanka ka faafiso. Taasna waxaa caddayn u ah caawa in, magaranaysaayey, missionkii soo diray ay u ducaynayaan oy leeyihiin, "Joy, Ilaahay garabkaaga ha galo, meel khataraad tegaysaa, diinta Kristanka, magaranaysaa, laguma faafin karo, halis baad gelaysaa, Joye, Ilaahay, magaranaysaayey, ha ku badbaadiyo." Waa kan qoraaladii Joy, Joydaasaa la hayaa. Wata islaantii, wataas way arday. Waxaa kaloo runtii waa loo ducaynayay, magaranaysa, waxaa lagu ducaynayay inay kiristaannimada Somaliland ku fidin doonto. Isla July baa loo dhiibay jaamacadda. Wataas, isla July baa loo dhiibay. Wataas the Elevation Church, waa kiniisadda ay ka tirsan tahay ee diinta ka faafiso. Sawirada waa bogga linkiska, halkaa ka eega. Wataas, wataa loo ducaynaya. Fadlan sii share gareeya. Waxaa leeyahay, "We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in a new Elevation Expression in UK, and Pastor Choi, who is going on a missionary work in Somaliland." On missionary work in Somaliland, arrimo xagga diinta ah ayay waxay u tegi doontaa, magaranaysaye, Somaliland. Missionary workna waxa weeye, magaranaysa, waa arrimaha diinta. Maxaa la yidhi? "Father guide them," aabuhu ha ku hanuuniyo, "make way for them, strengthens them in Jesus name." Magaca, magaranaysa, Jesus, Ilaahay kugu hanuuniyo, waddada ha kuu fududaydiyo, hore u socon. Waa kuwa waxaana, magaranaysaa, waxaa lasoo diray taas 17-kii July, ma arkaysa, 18-kii July, 10:58 ayaa, magaranaysaa, xilka loo dhiibay. "We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in a new Elevation Expression in UK, and Pastor Joy, who is going on missionary work in Somaliland." Sidaasaa lagu yiri qoraalka, saasaa lagu yiri. Marka waxa weeye waqtaas waa arkaysa, islaantu waa halis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way haddana qoraalkan baa la qoray. Wakaas Ariel TV baa soo qoray. Iminka sii share gareeya fadlan, barnaamijka sii gudbiya, hala wada share gareeya. Wakaas Ariel TV baa wuxuu soo qoray: "Guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo Joy Ciisa ayaa ka dhooftay Somaliland galabta. Haweeneydan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria, haweeneydan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria ayaa galabta madaarka Hargeysa ka dhooftay. 48 hourskii, 48-kii saacadood ee u dambeeyey ayaa baraha bulshada aada looga falanqeynayey. Shaqada rasmiga ay Joy qabato ayaa lagu falanqeynayay. Joy must go, waa inay tagtaa, bagay tagtay, way inay tagtaa, way dibna usoo noqon mayso.
Mar dambana Joy, you will never come back in Somaliland, you will never come back in Somaliland. Joy magaranaysa waa undercover bay ahayd, agent, yes, undercover bay ahayd. Way waxaa runtii aan la yaabay gabadh yar baa markaasoo gabadhan ma arkaysaan? Sii share garee barnaamijka. Gabadha ma arkaysaan? Wax qodobo badan baa caawa ka hadli doona. Wakaas gabadha yar ma arkaysaan? Si fiican u eega. Gabadhaasi waxay dhigataa jaamacadda Barwaaqa ayay dhigataa. Magaceeda iyo magarasa waxay dhigato halkan bay kusoo qortay. Waay, gabadha yar baa jaamacadday dhigataa Barwaaqo. Maxaa laga qabtaa jaamacadda Barwaaqo? Fadlan sii share garee. Way waxay qortay, waxaa qortay Mumtaaz Siciid oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Barwaaqo, Barwaaqo University. Aniga ayaa dhigta. Runtii waxaa meesha lagu dhigo waxyaabo badan ayaa diinta Islaamka ka hor imanaya. Waa qodobkay sheegtay gabadhaas, waa siduu Codoon sheegay. Sidoo kale waxaa hadda had iyo jeer lagu odhanayaa marka nala dhiiri gelinayo hablaha, xor baa tihiin, waxa doontaan baa samayn kartaan, keligaa wax qabso, xuquuq ayaa kaa maqan, haweenka iyo qurbaha laydin geynayaa iyo waxyaabo kale, koorsooyin diinta Kiristanka lagu dhigayaa, koorsooyin diinta Kiristanka lagu dhigaya meesha jaamacadda. Hadda ardaydu way kasoo dayrinayaan. Maalin dhaweyd arday badan ayaa ka baxday jaamacadda, arday badan baa jaamacadda ka baxday maalin dhaweyd tir gabadhu. Madaxweynaha xog beenaa la siiyey oo ay siiyeen maamulka jaamacaddu. Cabdimalikna wax badan oo run ah buu sheegay. Waa taa gabadhu, gabadhaa yar weyn, jaamacadda gabadhaasaa dhigata. Waxay tiri meesha diinta Kiristanka lagu faafiyaa, salaad laguma tukaday tiri, masaajid meesha kuma yaallo, ma garanaysaa? Salaad waxaa lagu leeyahay dharka haddaad doonto dhigo, haddaad doonto, ma garanaysaa, xijaabka tuur. Meesha maalinta waalidkoo qura, maalinta waalidku imanayaan qura, maalinta waalidku imanayaan ama qof madaxa imanaya la dhahdo ayaa ardayda lagu dhahda xijaabka soo yaro qaata. Inta kale xijaab haddaad daawanayso masaajid meesha kuma yaallo, waxba kuma yaalaan. Musalsal baa laga daawanayaa, filimaan halisa oo iska garan, filimaantii dadka waaweyn baa lagu daawadaa. Waxay tiri meeshu waa meel baaba'day bay tiri, ardaydii oo dhan way ka baxsatay bay tiri. Waaye gabadhaa yari runtii xaqiiq bay ka hadashay. Waa kan haddana waxaa u ducaynaya watan wa wuxuu yihi waxaan u ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan translation ku sameeyo waxaan iminka idiin sheegayo oo si saxa siina share garee fadlan. Waxay yidhaahdeen waxaan u ducaynaynaa Awtunji oo daaci ka noqon doonta UK iyo sheekhadda Joy oo howlo diimeed, howl diin fidineed u aadi doonta Somaliland. Ilaahay ha hanuuniyo, jid u bixi, magaca Ciisena ku xooji, aamiin. Magaca Ciise laleey ku xooji. Joy way tegeysaa, way tegeysaa, dib inagu soo way tagtaba de, inaguma soo noqonayso insha Allah. Wuxuu yihi jid u bixi, magaca Ciisena ku xooji, aamiin. Waxaa sidaa qoray kiniisad la yidhaahdo The Elevation Church, loona soo gaabiyey TEC, oo ay ka tirsan tahay islaanta madax ka ah jaamacadda Barwaaqo. Codoon waxaa intaa dhaafsiisan ma sheegi doono. Muuse Biixi waa dhuumasho dhabarku muuqdo. We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in the new Elevation expansion in UK. Laba dumar ayaa loo wada ducaynaya, laba dumar ayaa loo wada ducaynaya. Mid waxaa la idhahdaa, magaranaysaa, waa Tunji iyo islaantan, magaranaysaa, dhakada weyn le, magaranaysaa, inoo soo xidhatay xijaabkii bay inoo soo xidhatay, xijaabkii bay soo xidhatay. Dadku waxay u haystaan islaan, magaranaysaa, iska caadiya islaantu, laakiin waa sheekhad weyn, waa sheekhad weyn weyn, waana islaan, magaranaysaa, runtii diinta Kiristanka faafisa. Waana tan waay, waa taas weyn, halkaasay ku jirtaa, waa taas halkaas Cabdimalik baa lagu soo sawiray, magaranaysaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu gudagelno barnaamijkeenna. Intaas hordhac bay ahayd. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta xaaladda Cabdimalik caawa waa sidee. Waa qodobka koowaad. Fadlan waxaa laga codsanaya inaad barnaamijka aad sii faafiso ee lana wadaagto, magaranaysaa. Malmalkan shidayna malmalka Muuse Biixi, malmalki waa gaaray. Muusena waa nin qabyaaladayste ah, waxaanu taagan yahay jaamacadda qabyaalad baa loo haystaa buu taagan yahay. Jaamacadda ardayda dhigataa ma reerkiino qura? Ardayda dhigataa ma Habar Waro qura? Waa maya. Ardayda waxa dhigatay reer Somaliland gobol walba way ku jiraan, ma fahamta? Muusena waa nin cuqdadaysan, wuxuu ku taagan yahay ardayda waxaa, magaranaysa, jaamacadda meesha ku taalla ayaa horumarkaa laga xun yahay, waxan baa laga xun yahay buu taagan yahay. Ardayda meesha dhigatana waa ardayda reer Somaliland oo dhan, magaranaysa, lixda gobolba dadka oo dhan way ka yimaadaan, waanay dhigtaan meesha. Waa sida Abaarsoo kale. Waxaana lagu sheegay meesha in dadka diinta lagu baro dhalinyarada, magaranaysa. Maalinta waalidkana waxaa lagu dhahdaa xijaabta. Maalinta waalidku imanayaan waxaa lagu dhahdaa soo qaata xijaabka.
Inta kale xijaab lagama xidho, salaad lagama tukado. Salaad adaaba sheegayba, salaad meel lagu tukado xataa ma laha ardayda. Laakiin waalidka waxaa lagu dhahdaa meelahaas iskaga tukadaanoo ardaydu way fiican yihiinoo wax waa la qarqariyaa, waxba ma garanaysaa. Islaantana mar walba waxay ku tirahdaa hablaha. Horta jaamacadda labaan kala qaadaya. Meesha la dhahdo Barwaaqo University, naagtan magaranaysa Nigerianka ee diinta faafisa een xalayto soo bandhignay fiidiyoyadeeda, waxa ay tiraahdaa dhalinyaro hablaha, waxa lagu dhahdaa waxaa laydin geynayaa Maraykan iyo Canada, Australia, waxaa meeshaasa laydin geynaya bay ku tiraa hablaha. Hadda ka hor waxaa dhacday baa lagu yidhi ninka iskuulka Abaarsa iska le la Jonathan ee uu Muuse u mahad celinayay, waxaa lagu yidhi hadda ka hor ayuu inan yar oo ardayda ka mid ah ku sameeyey galmo kayro sharci ayuu ku sameeyey, videona uu ka duubay. Arrintaa markii uu sameeyey ayaa waxaa loo sheegay waalidkii gabadha. Waalidkii gabadhana waalidka yara masaakiin ahaayeen. Waxaa lagu yidhi gabadhiina Maraykan baa laidin geenayaa, ninka Jonathan ha soo dacweynina, Jonathan faraha ka qaada, Jonathan daaya baa lagu yidhi. Sidii baa ma garanaysaa Jonathan lagu daayey. Gabadhii yaraydna iminka Maraykan bay joogtaa. Sawiradeeda waa soo gudbin doonaa. Sawiradeedii ma garanaysaa WhatsAppka qaar laygu soo diray, hadhow markaan barnaamijka ka baxaan soo gudbin doonaa. Gabadhaa yar kufsi markii uu kufsaday Jonathan ee uu ma garanaysaa waxna ka duubtay, barnaamijna la matelay, waxaa lagu abaalmariyey in Maraykan la geeyo. Maraykan baana la geeyey. Hablaha yarna inta meesha lagu baabiiyo ayaa markaa isdhahdaan waalidka u sheega, ayuunbaa waalidka lagu oranaya Maraykan bay tegaysaa inantu, ma garanaysaa, dee qayladan iyo buuqa naga daayo oo Maraykan baanu geyna. Dadka waxay moodayaan ilmahoodii haddii Maraykan loo geeyey ceebtii way isku iloobayaan. Meesha markaa waa laga ganacsanaya, waxaa laga ganacsanaya hablihii baa laga ganacsanaya. Naagtanna wax kale ugama sheekayso. Joy la dhahda, Joy Ciise, waxay ku tiraahdaa meeshan xorriyad ma taallo, xaq baa idka maqan haddaad dumartihiin, xaqa intaasoo xaq baa kaa maqan. Waxa weeye Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Canada, meeshaasaa laydin wadaa. Diintan iyo waxaan caburintan iyo waxana wadamadaas waa free. Mar walba arrimaha diinta ka hadasha. Waxaa kaloo xiisad ma garanaysaa Bibleka iyo wax noocaasana way ku jirtaa meesha siday sheegayaan. Ardayda qaar waxay leeyihiin annaga weli lanooma bilaabin, laakiin gabadhani July, bishii July ayay ma garanaysaay qabsatay jaamacadda. Maanta horta aad baan ugu faraxsanahay. Joy way tagtay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Joy siday u tagtay baad adna u tegaysaa. Galabta ayay ka dhooftay iyada oo gariiraysa madaarka Hargeysa, welibana isqarinaysa oo xijaabatay, niqaam bay xidhatay, baasaboorkeedii waxeedii waa laga qabtay, way gashay gudaha. Haddaanay gudaha geli lahayn oo magaranaysa la qaban lahaa maanta, wallahi waa la jarjar lahaa. Wallahi dadku hadday maanta arki lahayn way dili lahayn. Laakiin maanta fariicidiyood bay ku baxsatay islaantii Joy, mana soo noqon doonto. Laakiin iskuulka aba ma garanaysaa Barwaaqo ma la dayn doonaa? Lama dayn doono. Muuse kolba intuu ciyaal soo diro ha idhaahdo qabyaalada lanagu haystaa, habar awalnimaa lanagu haystaa. War iskuulkan adeer ciyaalkayga iyo dadkao dhan baa dhigta, soo maad gar reerkiina qora iskuulka ma dhigto, waana laga hadlaya wax meesha ma garanaysaa la qaranayo. Joyna waa naag ma garanaysaa nolosha carruurta ka ridaysa, diimaha Kristanka faafinaysa, la arkayay iyadoo ka hadlaysa stage caalamiya. Wax kalena meesha laguma hayo, waa diinka saaris weeyaan. Muuse haddaba caawa horta wuu ogaaday, hadduu dee magaranaysa nin damiir leeyahay waa ogaaday, laakiin indha caddayn buu isaguna waxaan malaynayaa mashruucan ayuu ku jiraa isgaalaysiinta laftiisa de wuu ka qayb qaadanaya, waayo waabu taageersan yimadi, waxaabuu ku taaganyaba inantaydaa meesha leh, soo mad garan. Markaa Muuse qof diinta diimaha taageeraya madaxweyne ma sii noqon karaa? Golaha baarlamaanka ayay u taallaa hawshaasi, inay xilka ka qaadaan, inay magaranaysaayey ku sameeyaan magaranaysaayey waxa la dhahdo xilka xayoobin, maamuska xayoobin ay ku sameeyaan, iyagay u taallaa hawshaa golaha dastuuriga ee baarlamaanka iskale. Maadaama ninkii Muuse uu taagan yahay iminka way u caddaatay, way caddaatay islaantii, meel uu geeyo xataa waa isagu. War ma 5 milyan oo qof baa laga badbaadin karaa Joy? Joy ma la badbaadin karaa? Joy maanta way aragtay in Twitter baa lasoo dhigay, Facebook baa lasoo dhigay, WhatsAppkaa la iskugu diray, meel alliya meel aanay ma garanaysaa sawirkeedu ordayn ma jirto. Way aragtay, iyadoo lafteeda aragto, naag caqli badan, waxay tiri dadku maxay ka hadlayaan bay tiri. Waana dee translationkana way gashay oo way eegtay, waxay tiri maxay ka hadlayaan? Waxaa la yidhi dadku adigay kaa hadlayaan, waxaana laga hadlayaa diinta aad fidinayso eed Somaliland ku fidinayso iyo bishii toddobaad inaad soo qaadatay mashruuca inaad soo qaadatay, soo maad garan. Waxa weeye galabta ayay markaa carartay naagti.
Horta waa alxamdulilah, waa guulaysanay mar haddii naagti carartay. Waxaa inoo dhiman Cabdimaalig, arrintiisa waa ka hadli doonaa. Naagti horta waa ka carartay magaalada Hargeysa. Waxaa iskuulka Abaarso ninka la Jonathan, wallaahi ninkaasi inta hablood ee magaranaysaa fiidiyo muuqaalo galmaa ka duubtay ee reerkiina lagu raali geliyey, inantiina Maraykan baa la geynayaa ee magaranaysaa Jonathan hala dagaalamina. War ma fiisaad siisanaysaa inantaadii, sharaftii inantaada? Aabbaha waxaa lagu sameeyey waa inuu si deg dega noola soo xidhiidhaa. Haddii kale sawirka inantiisaan meeshan soo dhigi doonaa. Waa inuu warbaahinta ka sheegaa in la qalday oo magaranaysaa Jonathan lagu yidhi Jonathan waxba ha ka sheegin kufsiga uu sameeyey iyo inanta fiidiyada ka duubay ha sheegin, inantaada Maraykan baa la geenay. War Maraykan wax yaallaa ma jiraan. Inantaada in magaranaysaayay fiise lagu iibsado damiir xumo weyn. Reerka waxaa yeelay iyo inanta sawirkeedii baa laysoo diray. Inanta sawirkeedii ayaa laysoo diray oon caawa halkaa ku haya. Waa inan yar weyn. Yaa iibsaday? Laakiin waalidkeed baa iibsado. Waxaa la yidhi magaranaysaa Jonathan markuu dee uu magaranaysaa videoga ka duubtay, uu galmadii ka duubtay, wixii dhan ku sameeyey, ayaa waxaa la yidhi niyow magaranaysaa Jonathanow, waa warbaahintaan la hadlaynaa, waan kula dagaalamayna. Markii uu soo cararday fiisada safaaradda Maraykanka ayuu la hadlay. Ilaa iskuulka laftiisa waxa dhaqaalaha ka bixiya oo dacmiya iskuulka waxa gacanta ku haya waa Maraykan. Maraykan buu la hadlay, isaga laftiisa waa Jonathan, waa Maraykan. Anderson Cooper waa nin Maraykana. Sii shargaray barnaamijka. Anderson Cooper waa Maraykan. Waxaanoo dhan waa Maraykan. Iyaga ardayda Maraykan bay geeyaan, waa run. Hablahana waxaa lagu yidhi oo islaantan magaranaysaa Joy Ciise ku tidhi, meeshan xorriyad ma taallo, meeshan waa meel adadag, diinta ku adadag, si islaamiya qaar ay sheegayeen diinta waa la adkeeyey, xorriyad badan baa idka maqan, xaq badan baa idka maqan, Maraykan baa laidin geynayaa, magaranaysaa masarka iyo xijaabkan iyo waxaan tuura, waxaan magaranaysaa wax soconaya maaha, saasaa lagu yidhi. Hablaho dhan waa loo ballan qaaday. Markaa bal inan yaroo Maraykan la geeyey oo lagu yidhi xorriyad baa magaranaysaa kaa maqan, oo diinta islaamku waa diin adag, waa diin aan soconayn, waa diin magaranaysaa waqtigeedu magaranaysaa dhacay, waa diin update u baahan. Gabar waxaa lagu yidhi oo inan yara, Ilahay baad ku dhaashay. Marka waxa weeye de way wada tuureen. Qaar baad arkaysa, waana videoga soo gelinay, video baan soo gelinay, video baan soo gelinay. Waxa weeye qaar baa odayaashii loo geeyey Maraykan u xiiraya, inan baa u xiiraysa, waa arkaysa sawirkeeda iyadoo magaranaysaa ninkii loo geeyey u xiirayso oo iyo midna ay bay dhabta magaranaysaa ku haysatay, mid kale iyada oo wax kale samaynaysa ayaa la arkayay oo aad u khariban. Mid kale waxaa la arkayey waa kuwa marka kuwaas u Abaarso, wiilka magaranaysa shaarka cas, labada gabdhood ee ag fadhiya waa iskuulka Abaarso. Dharkaas ayuu leeyahay. Dharkan Barwaaqo University waa buluug, waa calaamadda waxa mar walba xagga dambe kaga qoran calaamadda saddexda geedkay leeyihiin, waa geedkii Jesus ama waa geedkii magaranaysaa Ciise hooyadii ay magaranaysaa qabsatay. Wahuzi ilayka bijidci nakli tusaaqidu calayka rudban janiya. Magaranaysaa aayadda qur-aanka waa geedkii ay qabsatay bay leeyihiin. Calaamadda jaamacadda gebigeeduba, calaamadda jaamacadda markaad eegto waa geed magaranaysaa la leeyahay waa geedkii Maria. Maria loo yaqaana, Maryam waxay u yaqaanaan Maria. Maria is a son of God bay leeyihin. Jesus is a son of God, Maria is a God. Maria lafteeda ilaahay bay taagantay. Subxaan Allah, waxay taagan yihiin Maria is a God, Jesus is a son of God. Ciisana waa inay ilaahay bay taagan yihiin, Cusayrna waa ilaahay bay taagan yihiin. Meesha saddex ilaah baa lagu dhigaa, saddex ilaah jaamacadda la leeyahay Barwaaqo, saddex ilaah baa lagu dhigaa. Magarasa baastarada markaa way dhooftay. Maxaa markaa waxaan ka xanaaqsanahay, waxaan caawa aad iyo aad ugu xanaaqsanahay inay naagtaas baxsatay oo ka dhooftay madaarka Hargeysa. War kuwiina madaarka Hargeysa joogow, maxaa nagu filantii? Cumar Sayid nin lahaa baa joogo, nin aad u sharaf badana. Cumar Sayidow, waxaad ka soo jeedaa reer wadaadaa baad ka soo jeedaa, reerkiinoo dhan baa wadaada ah. Walaalkaa Sheekh Shibcaan oo magaranaysaay mufti dhan oo magaranaysaay culummada diinta magaranaysa ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ayaa ah. Sababtaad naagtan usii dayseen maxay tahay, Cumar Sayidow? Adigu ma joogto garoonka. Ta kale, shaqaalaha meesha kuu jooga maxaad u odhan weyday naagtaas yaanay bixin? War maxaa diinta magaranaysaay diinta Ilaahay naagta baxsanaysay? Hablahan horta mid baa idiin sheegay, meeshan habla inooma joogaan. Hablahan oo dhammaantood diinta ayay ka saartay. Waxba Muuse Bixiyaan oo dhan ama Muuse Bixi kolba afar inanoo yaryaroo reerkooda ah ayuu maqaalo usoo dhiibay. Qaar baa caawa waxay ka shubayaan Facebooka meeshan iyo mid baa wuxuu igu yidhi aniga mawlidoo de habar walbaad neceb tahay oo Sacad Muuse de magaranaysaa meesha jaamacadda ku taalla. War waxaan ku uri, jaamacadda moolaashaa qura dhigtaan ku uri, meesha jaamacadda ma reerkii noo qoraa dhigta mise waa la wada dhigtaa? Oo dee meel walba loogu yimid jaamacadda. Booramaa loogu yimid, waxaa loogu yimid Ceere Gaabo, iskaba daa Hargeyse, Hargeyse iska daayo. Waayo wax dadka lagu yidhi, ma garanaysaa, dadku waxay eeganayaan Maraykanka la geenayay iyo waxaasay dadku imanayaan. Maraykan baa la geeyay ardayda oo ma garanaysaay Maraykan baa qaadaya. Maraykan muxuu danta u qabanaya? Waxay dantu Maraykan waxan u qabanaya waa maxay? Ma Ilaahay buu ka baqaya? Waa maya. Maraykan dadka uu dhoofinayo waxa uu rabaa inuu diinta ka saaro. Ta kale, iskuulka Barwaaqo jaamacadda laleeyahay hal nin ma dhigto, hal nin ma dhigto, dhammaan waa wada dumar. Dumarkuna Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku sheegay naaqisaatu diini walcaqli inay yihiin, caqli ahaanna inay magaranaysaay caqligoodu hooseeyo, nusqaani ku jirto, diin ahaanna inay magaranaysaay aanay diinta aada ugu dhaqmin. Waana sababta dumarku ay naarta ugu badan yihin, ciyaadan billah. Waana dumar la duufsanayo oo sababta ragga waa laga ilaaliyay meesha, nin raggi kuma jiro. Waa in ninka raggii rag badan oo ay dhoofiyeen Maraykan, dad bay geeyeen, rag badan bay geeyeen oo dee iyaga laftooda qaar baa la duufsaday, laakiin qeyb badan baa ka baxsatay. Qeyb badan baa markii Maraykan ay tagtay diintii iyo Jesuskii wixii la barayay yidhi, "War anagu masaajidkaan tegaynaa," bay yidhahdeen, "anagu masaajidkaan tegaynaa, Jesuskan waxaad ka hadlaysa maxa? Jesus is a prophet, is a nebi, is a rasuul. Jesus is a prophet, Jesus is not a god. Ilaahay maaha," bay yidhahdeen, "Jesuskaad sheegaysaa." Dhalinyartii maxay sameeyeen markaa? Inamadii o dhan masaajidku waxay galeen masaajid ku yaala Minneapolis. Minneapolis masaajidkii ku yaalay ayay qaar imaam ka noqdeenba, qaarna mu'adiniin ka noqdeen. Shanta salaadoodna xaggaasay ku tukan jireen, waanay ka baxsan ila Maraykan waa la keenay moogta. Wuxun bay yidhahdeen, waa nin ahna qasbi naga bay yidhahdeen. Ciise waxa weeye Ilaahay mana ahay. Ciise suu Ilaahay u noqon kara? Ciise Maryam baaba dhashay, Ciise Maryam baaba dhashay, suu Ilaahay u noqon kara? Ma Ilaahay ma la dhalay? Lam yalid walam yuulad. Qul huwa Allahu axad. Suuradda mar walba ku furfuran, suuradda la idhaha qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keligii. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Allahu, Ilaahay axadun waa keli, Allahu samad, Ilaahay cidna kuma tirsana, waa keligii. Lam yalid. Barnaamijka share gareeya. Xaq baanu ka hadlaynaa, xaqudir baanu nahay. Malmalkaanu ku shidaynaa madaxtooyada, waayo madaxtooyada waxaa ka buuxa niman badan oo diinta ka fogaaday oo magaranaysaayay aaminsanba in magaranaysaayay Joy ay tahay qof wanaagsan oo xaq u dirira. Kuwaasan dee ayay magaranaysaa malmalka ku shidaynaa.
Lam yalid walam yuulad walam yakun. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay kuf la ah oo u dhigantaana ma jirto. Suuradda tafsiirkeedu waa saas, ma fahamti? Marka waxay yidhaahdeen dhalinyartii, Maryam, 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 ma garanaysaayey, iyadoo waa la dhalay, iyaduna Ciisay dhashay. Dee Ciise suu Ilaahay ku noqon karaa? Ama Ciise siduu ku noqon karaa son of God? Jesus is a son of God. Siduu inay Ilaahay ku noqon karaa? Ilaahay ma noqon karo bay dhahan. Kow, Ilaahay lama dhalo, Ilaahay lama dhalo, isaguna waxba ma dhalo, mana dhalo, isaguna lama dhalo, cidna ma dhalo isaguna. Waa saas Ilaahay sifadiisu waa saas. Ya markaa way yaabeen dee, way yaabeen oo ka baxsadeen. Marka waxa weeye malmalka waxaa haddaba u baahan malmalka waxaan ku shidaynaa iminka. Horta islaantii Joy way carartay, way baxsatay, casarkii dheeraa bay baxsatay. In la qabtay maan tahay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay nimanka madaarka jooga iyo dadka islaamka ee meeshaas. Maalin Jimcaa bay baxsatay, maalin Jimcaa ayay islaantii Joy baxsatay. Alla naarta kugu fogeeye, waana lagu qaban doonaa, ya waana lagu qaban doonaa. Aynamaa kunta, meel walood u baxsatoba, we will reach you, we will catch you, we will catch you, we will catch you and we will kill you. Waa lagu qaban doonaa, waana lagu dili doonaa. Waayo waxaa ma garanaysaa dhaqan xuma ayaad faafinaysaa, ma garanaysaa? Waxa weeye waxay faafinaysaa iyo waxay meesha la timid qaar badan oo ilxaad ay daawanaya miya. Waa lagu dilaya, maxaad odhanaysaa bay kulliyin. War waan odhanaa, naga tag, annaga waxaa noolay malmalkii baa lagu shidaya. Waxa weeye Muusow, horta ninka noocaasaa tahay, diin ma taqaanid, waxbana diinka ma ogid, ma garanaysaa? Qaar malmalkii baa soo galay, malmalkii baa waxay leeyihin waa la dilaya. Maxaad u leedahay waa la dilaya? Anaa saale clipkayga haddaad doonto qaado, aniga adar liimahan jabo. Habeen walba waxaad tirahdaan awlida clipkaaga qaadanayna, unku dacweynayna. War naagtani waddankaas lagama ogola waxa ay la tagtay. Waddankaas waa waddan islaama, lagama ogola Dhaqan xumada ay samaynayso, freedom of speech xagga diimihiina kama jiraan. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam. Saas weeyaan, waa hal diinaa jirta waryaa. Malmalkana waa la shidaya, malmalkana waa la buufinaya, waa la buufinaya malmalka. De wixii bayna soo
Waa la dilaya, waa la dilaya. Ilahay wuxuu leeyay: "Alyawma akmaltu lakum diinukum waatmamtu calaykum binicmatii waraditu lakum alislaama." Maxay diina? Maxaa kusi xiga? Diina. Waraditu lakum alislaama diina. Diinta raallida laga waati ma diinta Buddhismka mise waa diintan Joy ay la meereysanayso, diintan ay Joy tafaariqeynaysa leedahay dadka Maraykan baa la geynayaa diinta Islaamka, ma garanaysaay, way adagtay, iskaga baxa. Hablihii oo dhan horta hablo badan way kaxaysatay, sida la sheegayo hablo badan way kaxaysatay. Muuse inantiisa inay ka saartay diinta anigu dee waan yaabanahay. Meesha Muuse iskale waxaa la baadiyey, magaranaysa, diintii laga saarayna maaha Muuse reerkiisa qura maaha, maaha diinta dadka laga saaray Habar Awal qura maaha. Dad baa meeshan Habar Walbaa la haystaa, waxaasaa meesha la imanayaan, qashinkaasoo medhan. Qaar baad arkaysaa meelaha le reer baa la haystaa. Waxa weeye, ma garanaysa, qaar ba waxay ku leeyihin berigii iskuulka Sheekh la sameynayey, iskuulka Sheekh berigii la sameynayey idinkaa keenay, Garxajis baa Sheekh sameeyey, berigaasba waa ti lala dagaalamay, la yidhi, ma garanaysaay, diin bay wana gaalaysiinayeen, maantana faa'iiduu keenay, iskuulkana faa'iiduu keenaya. Waxaasay nagu sheekeynaya annaga. War adeer dhegeyso, iskuulka Sheekh qaabkii loo dhisay iyo dadkii meesha gacanta ku hayey intuba dad islaamay ahaayeen oo Ilaahay garanaya, soo ma gar. Iskuulkan xun ee magaranaysa Barwaaqay Joy Ciise gacanta ku hayso annaga ha noo xayeysiin. Maxaad iskuulka Sheekh u barbardhigaysaa? Iskuulka Sheekh baa berigii la dhisayba waa lala dagaalamay kuleeyin qaar. Iskuulka Sheekh baa berigii la dhisayey waxaa la lahaa Ingiriiska na gaalaynayo, dagaal baa lala galayo, magaranaysaa, waa la joojiyey. Iskuulkan yaa gacanta ku haya? War Englishkan idii akhriyey maad fahmin maya? Naagtan haddaad maqlaysaan dhegeysta, way kugu celinaya. Englishka inaad fahmin baan malaynaya, waa jaahil baad. War naagtan bishii toddobaad yaa layna maqlinay, naagtan bishii toddobaad ee July ee magaranaysaayey 10-kii iyo 58 daqiiqo ayaa waxaa loo wada duceeyey hal mar naaga la yidhaha Tunji iyo magaranaysa Joy Ciisa. Tunji waxay ka shaqaynaysaa, magaranaysaayey, migrinsad ku taalla Ingiriiska. Naagtan kalena waxay ka shaqaynaysaa, wixii baa soo jeedeen, naagtan kalena waxay ka shaqaynaysaa Joy Ciisa la leeyahay Somaliland missionary. Missionary macnaheedu ma taqaana? Waa howlgal, magaranaysaay, diimeed oo kiniisada oo magaranaysaay baadarinimo ah iyo wax noocaas. Markaa Joy Ciise naagta la leeyahay waa baadariyad weyn oo stageka magara waxay professional ku tahay baa very professional ku tahay qaabka diimaha loo faafiyo, iyada oon imika magaranaysa ardayda aan diinba kala hadlayn ayay ardaydii oo dhan bedeshay oo tiri diintan waxay korin jirtay arday. Bal adigu hablo yaroo lagu yiri maalin walba xijaabkan iyo waxaan iska tuur, dharkan culus.
Waa badownimo, dhar culus baa xidhan tihiin, isfudaydi. Hablihii o dhan is wada fudaydiin. Hablahan meesha jooga ee magaranaysaa carabka soo saaraya, carabkii baa la baray. Carabka micnaheedu waa maxay? Carab soo saaridda ma taqaanaa? Waa symptoms of sex ama symbolic, yani u yaala qofkan inuu sex doonayo oo magaranaysa galma doonayo. Tunji baa la tunji, tunji, tunjigaas reer Muqdisho waxay u yaqaanaan tunjiga. Maxaa u taqaanaan tunjiga? Waxay u taqaanaan bahalka lagu fadhiisto beermaanka, soo ma? Mise bahalka suuliga u taqaanaan tunji? War tunji baa la waa suuli, wuxuu waa suuli weyn. Naagtani habla ilaa 68 la gaarayo ayay diinta ka saartay. Anigu waxaana lay sheegay dad badan lama oga horta meesha lama oga. Jaamacaddu imika July haddii magaranaysaay jaamacadda magaranaysaay Barwaaqo dadku may aqoon. Maalintii dhaweeda uu Muuse tegay, ila Muuse isagu wax walba tooshka ku qabanaya, Muuse isagaa wax walba tooshka ku qabanaya. Maalintii dhaweeda jaamacadda uu tegay un baa la ogaaday. Waxan jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqo University, wallaahi mobil lama galo, wallaahi mobil lama gelaysid. Suurtagal maaha inaad mobil la gasho jaamacadda. Jaamacadda Barwaaqo University la yidhaahdo waxyaabaha ay khatarta ku tahay waxaa ka mid ah mobil lama gelaysid, waxbana sawirna ma qaadan kartid, waxbana ma duubi kartid.
Arday aan jaamacadda dhigana meesha ma imaadaba. Arday aan jaamacadda dhigan weligii ma imanaya meeshaas. Jaamacadda marka ayaa dhigta? Jaamacadda habluun baa dhigta, hablo. Hablahan loo doodayay ee la rabo de in toos ilaan habluhu, ma garanaysaa, markay nolol fiicanna helaan meeshaasna la geeyo, la yidhaha masarkan iyo waxaan tuur, waxaan iska tuur, caadi baa dee, ma garanaysaa, diinta looga saaraya. Markaas maalin qura ayay ba xijaabka xidhaan. Maalin xijaabada waxaa la yidhi waxaa la geliyaa meel baa saa loo geliyaa. Ta kale waxaan idiin sheegaya, miyaa aragteen suuliyada musqusha? Ma aragtay musqusha jaamacadda sida iskuulka Abaarso kale? Abaarso waxaa isku xiga sideed suuli oo isku furan. Suuliyadu way furan yihin, waa saas. Halkan waa suuli, ma xidhna, wuu furan yahay, saasuu furan yahay. Waxa weeye meesha lagu fadhiisan waa halkan. Halkan dadku isku wada muuqdaan, dadka suuliyada ku fadhiyo dhan waa isku wada muuqdaan, caadi ba la soo wada arkaya. Kii baadka lagu meydhanayay waa la is wada arkayaa. Waxa weeye baadkuna waa furan yahay, yacni wuxuu buu leeyahay, ma garanaysaa, birtii yaree soo qolocday dee lagu meydhanayay ayuu leeyahay. Baadku waa furan yahay, suuliguna waa furan yahay, labadu way furan yihin. Wuxuba waa isku dhama barnaamijka sheergaree, dhammaan wuxuba isku wada furan yahay. Musqushu waa isku furan tahay, waa shan malaa ilaa lix. Aan tuso sawirkii suga. War waan yaabay sawirka markaan arkay, wallaahi billahi tallahi aad baan naxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya war hee dhaha, war hee dhaha, war meesha niyow, meesha niyow. War ninkan Muuse Biixi waa in ummadda laga qabtaa. Ninkan diintu aaminsan yaha lasoo sheego horta. Muuse Biixi, Muuse Biixi diintu aaminsan yaha lasoo sheego. Mar hadduuba Joy u doodayo, wallahi inaan ninkan madaxweyne sii noqonayn. Baarlamaanka waa inay ninkan, magaranaysaay, absolute majority waa inay kaga saaraan xilka, waa inay ka qaadaan si degdeg, waa inay xilka uga qaadaan. Waa in ninkan diintaba dee magaranaysa ugu hor imanaya. Shareecada Islaamka haddii laga hor imaado, dastuurka kuma jirto. Dastuurka Somaliland qofkii shareecada ka hor imaada in meesha laga saaro weyn. Suuliyada ay tusay suga. Geedka waa kaas, geedka markaysa waa kaas, geedka waa kaas, waa tree, waa kaas. Waxa weeye inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa taas Joy Ciise, waa taas, waa taas. Maanta ayay garoonka Hargeysa orod kaga baxday, dig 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 dig, waa laygu dilayaa meesha habarta. Waa kaas Jesus tree, ma arkaysaan? Jesus tree, geedka Ciise. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha maxaa lagu dhintay? War ummaddii oo dhan baa nala yaaban, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa nala yaaban oo leh war meeshana maxay ahayd? Diinta haysataan waa noc way leeyihin dadki. Dadkii maxaan ku nidhaa kuwaas? Dadkii maxaan ku nidhaa? Cabdimaalik waan ka hadli doonaa kaadiya. Barnaamijkana share gareeya. Waxaan rabaa inaa waa kan suuliyada, waa kan suuliyada, waa kuwaas, ma arkaysaan? Si fiican u eega fadlan, barnaamijka sii gudbi. War shabaab, war shabaab geeya meesha, shabaab hala geeyo buu ninkaas soo qoray. War shabaab iyo waxaas ka hadlamayna dhegeysanayo, shabaabna lama geynayo meesha. Wataas suuliyadu waa, ma arkaysaa? Eg, aniga mawlida shabaab ma taageersanay. Shabaab waa magarasa, waa koox qaldan weeyaan, ha la geeyo waxaas ma lihin, laakiin waan iska qabanaa dhaqan xumada. Ninka Maxamed Cakoore ugu qorantay, adigu ma qoladaasaa tay? Waa ma arkaysaan suuliyada? Waa kuwaas. Waxa weeye waa kow, laba, qof halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya. Waxa weeye waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix weeyaan. Waa lix suuli weyn oo hal mar lagu wada fadhiisanaya. Bal Ilaahay baan ku dhashay maca hal, yani kaadida layskama maydhayo. Eg, hal bahal baa yaalla, hal caag baa meesha yaalla, kaadida layska maydhi maayo. Kaadida maxaa layskaga maydhaya? Bal Ilaah baan ku dhaashay, laba caag baa yaalla. Iminka shantan qof ee kale maxay kaadida iska maydheen? War meesha waa lagu dhintay meesha, macaadi ma arkaysaa? Aan soo dhaweeyey sawirkiisu. Waa kaas, waa kow, laba, saddex, afar, shan. Kan kale eega, halkan kale waxaa yaalla caag. Caaggaas waxaa lagu ridayaa baa la yidhi, waxaa lagu ridayaa waa klinigaska, waa marka layska tiro dee, marka layska tirtiro ayaa lagu ridaya. Sii shargareeya fadlan, sii shargareeya. Marka lagu rido ayaa magaranaysaa lagu ridayaa. Waa kaas, waa shantaas caag ee meesha yaalla, waa meeshaas, meeshaas baabaaday wey. Inaa lil albaab ma laha, ma laha, magaranaysaa. Qiyaamaha ayuunbaa dee dadku dharka dhiganayaan oo lays arkaya, adduunkii baa laisku arkaya. Ka hor qofka cawradiisi baad arkaysaa. Bal qof suuliga ku fadhiisanaya intaasaa laisu jiraa. Inta kale suuliga cawradiisi, yani waxaan waxa laga dhigayaa wax iska caadiya. War meeshaas horta hablahaas culummada Hargeysa caawa joogta waxaan leeyahay, culumooy dhegeysta, qodobka culummada rabaa inaan ka hadlayo waa.
Waa lagu baay meesha kan la leeyahay Maxamed Cakoore. Adigu ma waxaa tahay, ma Shabaab baa tahay? Bal kan baan ku qabanaya biinkiisu. Waa ninkani, ma ninkan ma Shabaab baa? Maxamed Cakoore, adigu ma Shabaab baa tahay? Hargeysa la geeya leeyahay Shabaab, see loo geenaya Hargeysa Shabaab? Ruuxaan ugu sheekeyn inagu Shabaab waan diidanay, waan la dagaalamayna, waa murtadiin weeye, diinta si qaldan u fasiray. Marka annaga Hargeysa geeya hana odhan waxaas. Anagu dadkan aan la dagaalamayna diinta kusoo gabanaya ee diinta qaladkaa faafinaya. Waxa weeye suuliyada noocaasa ee shanta ah waa kaas. Halkaa waxaa yaalla, halkaas waxaa ku qoran sawirkii naagta ayaa sawiran. War meesha sida loo fadhiisanayo, war meeshu dhaqan xumaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku qoran? Sug, halkaa maxaa ku qoran? Iskuulka Abaarso, maaragti iskuulka Abaarso? Horta waa kaas iskuulka Abaarso. Meeshan iminka aad tusaya waa Abaarso weyn. Meeshan sideedda suuli isku dhadhow waxa weeye waa Abaarso. Markaas markaad iskuulka Abaarso geliso, waxaa kuu soo baxaya, bal iminka geliya idinku saa ugu jira, waxaa gelinaysaan Abaarso school, waxaa kuu soo baxaya Christian schools, Abaarso School of Science and Technology, Institute of Technology Abaarso, closed open. Waxaa la furaa 7da. Halkaas waxaas intaasa kusoo baxaysa, intaas waxaasaa kusoo baxaya markaad geliso Abaarso. Markaad geliso iskuulkuba waa iskuul mission iyo diin ka shaqeeya. Laguma tukado, masaajid kuma yaalla meesha Abaarso. Wax masaajid oo ku yaalla ma jiro, hal masaajid kuma yaallo, masaajid kuma yaallo. Waa kow. Malcaamadii waad arkaysaano dee dadka qaar waxay dhahdaan habeen dhowt qof waalidaa soo qoriyey meesha malcaamad ma leeda. Waxa waa lagu qoslo, waxa lagu yiri malcaamad iyo masaajid iyo meelaha u doona lagu yiri, meelaha u doono. Anagu masaajid ma lihin, malcaamad meeshu ma laha, qur-aan ma laha, lagumama tukada. Maxaa loo samaynba? Meesha laguma tukado, salaadii kuma ansaxaysaba. Maadaamaana meesha salaadba ku ansaxayn, malcaamadda sheegaysaan waxbaa lagu yiri. Malcaamad meesha ma laha, qur-aanna lagama akhriyaba, wax qur-aana laga akhriya ma jirto, malcaamad ma laha. Diin alla iyo diin laga faafiya oo diinta aan ahayn diintaa Joy Ciise, naagta Joy Ciise la dhahda, Joy Ciise, Ciise ku darsatay. Waayo dee waxa weeye waa Jesus, waa Jesus marka la bedelo waa Ciise, saasay noqonaysa. Marka Joy Ciisa le magaceeda. Maaha feminist, waxaas maaha feminist, maaha sheekadu. Feminist way dhaaftay. Feminist waa dad dumarnimo aaminsan oo dumarka iyo waxaasun u ololeeya weyn, kuwaas waa meel dhow. Naagtan Joy Ciise waxay maraysaa inay baadariyad weyn tahay oo loo ducaynayo. Hargeysa markay imanaysay, Muuse Bix waa ogaa, inantiisu waa og tahay, cayladiisu waa og yihiin. Bal Ilahay habeen ku dhaashay, bal waxa dadka waxaa difaacaya ee meel intay kusoo qoraan Facebook ku difaacaya leh reer baa loo jeedaa, reer baa la haystaa. War annagu reer ma haysano, dhegeysta, annagu reer ma haysano, dalkaygaan badbaadisanaynaa, dalkaygana Joy ma joogeyso. Sidaa ay uga carartay maanta ayay uga cararaysaa. Jonathan baa la hadlaya. Jonathan, Jonathonna walle inaanu joogin. Jonathan, you must go out, you must go, you must go. Jonathan, you will be go out in Somalia. You will not stay at one night, one single night you will not stay there. Ma joogi doonto, ma joogi doonto Jonathan. Waxaa tahay, magaranaysaay, dhaqan xumo iyo diin xumo iyo diimaad faafinaysaa. Waxaad magaranaysaay, waxaad samaynaysaa sexual intercourse baad samaynaysaa, illegal sexual intercourse baad samaynaysaa. Waxa weeye annagu waan la dagaalamaynaa, reer ma haysano, reer Habar Awal la ma haysano, Sacad Muuse ma haysano. War meeshan maadaama diintii lasoo weeraray, diinta waa in reer walba, haddaad Habar Wal tahay diinta difaac, haddaad Ciise Muuse tahay diinta difaac, haddaad Garxaj tahay, haddaad Arab tahay, dadka meeshaa degoo dhan, haddaad Warsangeli tahay, haddaad Samaroon tahay, diinta in la difaaco ayaa meesha magaranaysaayey ayaa magaranaysaayey la waajibiyey. Diinta inaad garab istaagto, magaranaysaayey, oo diinta Ilaahay difaacdo, ood magaranaysaa diinta u hiliso ayaa waajib ku yihi. Yeah, it's a command, waa amar weyn. It's not a request. You have to defend yourself, you have to defend the Islamic religion. Waa inaad difaacdo oo magaranaysaa dadka waxa diimaha kala faafinaya ee dadka diinta ku diraya waa inaad ka difaacdo. Soo ma garan? Boosti gabadha la leeyahayna Picturekeedii oo dhan, sawirkee waxay ku aragtay Facebooka. Waxa lagu soo qoray ilan translationka waa loo turjumaya. Qaar baa kusoo qoray Joy ha la dilo, Joy naarta ha la qabto, ha la magaranaysa, ha la afduubto. Kidnapped baa lasoo qoray maxta, ha la afduubto. Markaa naagtii way ka carartay meeshii. Meesha waxaa jooga Jonathan. Jonathan baa jooga caawa. Jonathan, waadna maqlaysaa, waxa weeye iskuulka Abaarso ma sii joogi doontid. Dalka annagaa iskale. Muuse Biixi dalkan kuma keeni karo. Adigoo diin noocaasa faafinaya oo dhaqan xumada noocaasa faafinaya, dalkan ma joogi doontid, waa lagaa saarayaa, waana tegeysaa. Siday Joy u tagtay baad u tegeysaa. Siday Joy u tagtay, qof wal oo magaranaysaay dee Joy taageersanaana dee Joy ha raaco. Haddaad Joy taageersan tahay, Joy Ciise dee raac. Nigeria ka timid, Nigeria raacde. Laakiin Hargeysaan Joy ku taageeraya, adiga laftaadu take care, taxadir baan ku leeyahay. Qofka Joy taageeraya ama le Joy magaranaysa maxaa lagu haystaa waxaas leh, ha taxadiro. Yaan magaranaysaayay halis ha wajihin, halis ha wajihin. Dadku 90% way diidan yihiin. Boqolkiiba maxay 90 maxay, 100% dadku way diidan yihiin. Joy way tagtay. Muuse Biixi laftiisa ayaa la leeyahay far baa ku godan, ninkan waa inuu ummadda dhaafaa. Baarlamaanka kolley iyagaa hawshaas iskale, anuu shaqada ma gelayo. Baarlamaanka ayuu taallaa waxay Muuse ka yeelayaan, maadaama uu diintii ka soo horjeestay oo uu yidhi Joy baa waddanka faa'iido u leh, wanaag u leh, Joy baa magaranaysaayey benefit u leh waddanka oo magaranaysa advantage u leh, Coldoonna disadvantage iyo problem buu waddanka magaranaysaa, is a traitor, waa qof traitor ah, waa qof dhibaato waddanka ku wada. Joyna waa qof, she's a good person, yeah, she's a nice person ayuu yidhi magaranaysa Joy ku sheegay. Ya Coldoonna wuxuu ku sheegay qof magaranaysaayey qaldan oo waalan oo magaranaysaayey mental handicap oo magaranaysaayey maskaxaana dhammayn fayoobeyn, magaranaysaa in la baadho u baahan ayuu ku sheegay. Joyna muxuu ku sheegay? Markaa Muuse maadaama uu saa yidhi, far baa ku godan, waa in Muuse la baadhaa. Diinta uu haysta Muuse fii nadar, fii nadar, waa in la eegaa, waa in microscope lagu eegaa, microscope waa in lagu eegaa. Waayo diimahaas naga daaya. Gabadhaa Fadxiye Cabsiye aad leedihiin. Fadxiye Cabsiye waxa weeye waa gabadh magaranaysaa ee ka shaqaysa feministiga. Waxay u doodaa, ay raadinaysaa caawa dharkayey, waxay raadinaysaa dumarkii Muqdishoy raadinaysaa, ay leedahay wax dhibaataa la idinku sameeyey raggiina. Yani eeg, iyadu waxay rabtaa, iyadu waxay target garanaysaa dumarka oo ay leedahay maxaa lagugu sameeyey, dhibaato baa lagu geystay ragga iyo waxaas iyo culammaday la dagaalsantay. Ma fahamtay? Waxaanan arkayay, inkastoo aan u malaynayo, I don't know, ma garanayo, Photoshopa ba naagtan baa ka qabanayso. Naagtan habeen walba ay soo wacaysa. Hallow.
Hello.
Ha, habeen dhowto waad hanjabaysay. Waa ii sheeg, xaggeed ka soo jeedaa?
Aniga Majeerteen.
Majeerteen baa tahay. Okay, Ingiriiskaa joogtaa miya?
Yeah, London, saaxiib Sarah Brooks.
Okay, Sara Brooks baa lagu dhahdaa, London baad joogtaa. Maxaad u taageeraysaa gabadha Fadxiye la dhahdo habeen dhowto waa taageeraysa? Maxaad u taageersantay?
Farxi.
Ya?
Farxidee.
Live baan ku jiraa, ma ogti? Farxiye Cabsiye.
Yeah, you cannot see my face, are you?
Ya, live baan ku jiraa.
Wejigay ma arkay?
Open the camera. If you wanted to see my face, open the camera.
No. Can you see my face? That's what I'm saying.
Yeah, I see, I see.
Okay.
You look like shaydan. Shaydan baad u eegtay. Maxaa wejigaaga ka arkaa? War naga tag. Waxa weeye gabadhaasi waynu soo wacaysaa. Waxa weeye waa shaydaamad weyn weeyaan. Waxaanay taageersan tahay feministkii, waxaasay taageersan tahay. Waxa weeye Fadxiye Cabsiye waxa ay rabtaa inay nambarada dumarka Muqdisho joogta, dumarkii Hargeysa oo dhan uu isku soo habaysatay. Dumarkii Hargeysa jooga kala barh bay feminist ka dhigtay, ururay, urur bay u samaysay. Ururka markaa waxay tiri Muqdishona. Halow, ha, wejigaaga hal arko, wejigaaga fur, fur wejigaaga. Live baan ku jiraa, dadka waa ku arkaan. Fur.
Wejigayga ma furaay, but I can speak, isn't it? Wejigayga lama arkaayo.
Okay, sawirkaagan baan arkaynaa. Maxaad rabtaa inaad ka hadasho? Maxaad ku taageersan tahay feminist? Adigu ma feminist baad?
Gabadhaas waxa aan uga hadlayaa dumarka.
Haye.
Ya.
Haye.
Ninka haddaysan rabin iyo is rape is true. Qofka haddaan rabin iskuma qabsi kartid. Diinta malaa waa sheegtay. Diinta ninka hadduu naagta diida inuu furo waayo.
Adugu muslim baa tahay mise gaal baa tahay horta? Maxaa tahay adugu?
No, aniga Muslim, sunna.
Maxaa markaa, maxaa tahay markaa? Waxay masar la-aantan iyo timahan juradii maxay yihiin markaa?
No, aniga waxaa rabaa ku dhaqmanaya because this is diinta ah haysto kuma xirno timaha furanaya because Carabta oo afrato, diinta waxa waaye waxa ka imaaday inside you, maahan wax oo gudaha waxa oo Ilaahay ku aaminsan tahay.
Naa waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab.
Xijaab xirtaan oo tuntaana jiro.
Iga jawaab su-aasha. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Diinta islaamku maanay gabadha xijaab amrayn?
Way amase hadda waa xijaaban kartaa.
Yaa kugu yidhi markaa waad xijaaban kartaa, waad iska dayn kartaa? Yaa kuu sheegay markaa waxaas? Yaa sheekh kuwa?
Diintii waay awa awowayaasheedii ayeedeena timahay soo daban jireen, dirac ay xiran jireen, okay?
Dirac bay xidhan jireen, timahay daban jireen. Ma isqaawin jireen markaa? Ayida ma isqaawin jireen? Timaha may qaawin jirta?
Diinta oo sunna haysan jireen. Anaga sunna haysanaa. Inta waa banaysan karna haddaan rabno, haddaa gabar nahay. Gabar hadday ilmo dhasho, tinteeda waa xiranay. Mafahamtay?
Maxaa tiri? Gabadhu hadday ilma dhasho xijaab ma xidhanaysa miya?
Waa xiranay gabar hadday ilmo dhasho, xijaabkeeda inay xirato waaye.
Haye, adigu markaa maxaa tahay adigu?
Aniga Sunni, Muslim Sunni ahay, laakiinse waxaan aaminsanahay our original culture, Soomaaliya culture bay ku dhaqmaan. Culturekana hore diraca la xiran jiray gabadha oo guursanintii ay soo jirtay, mugtahay? Waa dhaqankeeni hore, dhaqankan hadda la keenay.
Xijaabka maxaad ka aaminsantahay? Anigu waxaan garanmaya duraysa balaa qof caadiya ma tidi. Xijaabku soo waajib maaha? Min jalaabiibihinna soo ya. Maxaa tiri?
Yaa iska qarinaadi?
Yaa iska qaranaysaa dee ragga?
Haa.
Raggaad iska qarinaysaa ragga?
Yaa iska qarinaya because adiga, your grandmother, hooyadaada mataqaanaa, hooyadeed dhashay dirac khafiifa soo xiran jirtay, timaana furan jirtay. Anaa hadda ii sheegay 2021 ya qarniga hadda lagu jiro waxaa leedahay xijaab xiro, go start. No, it's wrong, completely wrong.
Walaal, horta si fiican ii dhegeyso, horta ii dhegeyso. Magacaaga muxuu ah? Magacaagaaba qaldan be bas.
Sarah Brooks.
Ya?
Sarah Brooks.
Sahra Brooks, Brooks.
Diinteeda waa Sunni.
Okay.
Muslim ahay.
Soo dhowo horta. Horta marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Gabadh dee magaca waxaad haysataa gabadh islaamaa tahay, Soomaaliyeed baa tahay, Ingiriiskaad ku nooshay, inteed ku nooshay?
Ninkeyga waa Christian waaye ninkeyga.
Ninkaagu ma Kristaan ba?
Yes, ilmaha ka dhalay, wiilal saddex wiil haystaa, yes.
Ingiriiskaad deganti?
Yes.
Horta marka hore soo dhowow. Horta marka hore kuma eriyno, diintana kuguma adkaynayno. Addiinu nasiixa baa la yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Addiinu nasiixa iyay u tahay lilaahi walirasuulihi magarasa iyo dhammaan ummadda islaamka. Marka hore waan kuu nasteexaynaynaa. Magacaagu waa Sahra, waan ku faraxsanahay in magacaaga Sahra la dhahdo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Xijaabkana waad iska qaadan doontaa. Xijaabka mararka qaar ma qaadataa?
Ani xijaab waaba xirtaaba hadda because aniga waxa ahay naag baan ahay, naag.
Ya?
Naag ay ilmo dhashay, wiilal baa haystaa.
Saddex wiil baa haysataa?
Yes, 15 jir, 16 jir iyo 7 years old haystaa. Aniga wax kasta waa soo maray, okay?
Ninkii ku qabayna ma jooga?
De ninkii waa kala tagnay, dhib ma laha, waxaas waa lasoo maraa, adduunka waaye, waa nolosha adduunka. Ninkaaga hadduu ku xoogo uu ku dhaho isii siilka ya.
Magacaa ha isticmaalin, ha isticmaalin magacaas, jooji, ku soco, haye.
Hadduu ku dhaho waa ku rabaa, adigana aad rabin, maybe you clean, you do guriga wax ka suubinaysaa, maybe you have a problem, maskaxdaada meel kale jirtaa, maybe waalidkaaga ka fikraysaa. No, waa rape, it's true. Soomaalida wax ma maqlaan, waa inay wax maqlaan, waa inay adduunka la socdaan.
Waay, yaa kuu sheegay markaa inay waxay rape yihiin? Adigu yaad dhegeysataa horta? Sheekhad yaa ku ah, yaad dhegeysataa badana?
Aniga dadka oo islaamka dhegeysta oo Sunniya dhegeysta. Aniga horta
Sheekha dhegeysata, sheekha dhegeysata magaciisa maxaa la ii sheeg.
Sheekhyaan wadada dhegeystani, maxaa sheekha kaa qosay adi?
Maya, dhib ma laha. Sheekh.
Waa qof yaro aad tahay oo masaakiin aad tahay oo Facebooka ka hadlaya, okay? You nothing.
Horta dhegeyso.
Marka waxa i weydiinaysa.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga you are nothing ha igu odhane. Nin dhan oo mas-uula kula hadlayo, suldaana. Dhegeyso horta, si fiican isu dhegeysan.
Adiga yaa tahay?
Cayda jooji.
Adiga, who are you?
Dhegeyso ninka.
Adiga yaa tahay?
Nin dhan oo suldaana oo ummadda Soomaaliyeed taqaanaa kula hadlaya. Islaan waxaa tahay.
Oh, adiga Soomaalida
Horta dee ma dhegeyso, listen to me please, please.
Aye.
Please don't make the speak too long, keep it short and to the point. Waxaan ku leeyahay, nin caddaanaa ku qabay, ninka waa ku furay, gabadh sunniyaa tahay, xijaabka marmar baad qaadataa. Xijaabka markaas inuu waajibiyey waad ogtay. Halkaa isaga ma garanaysaayay. Mar haddaad garanaysa inuu waajibiyey, waa alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan kaa qanciyo kufsiga.
Dee kufsiga haddii oo qofku ku dhaho "I'm not ready", aniga ninkayga cadaan isku dagaalay.
Haye.
Ninka cadaanka anoo rabin uu ii imaaday, boolisaa ugu wacay. It's true.
Boolis baad u wacday. Haye, ma xidhay markaa?
Yes.
Ma xidhay markaa?
Waa xidhan, gurigana waa iga bixiyeen. It's true, it's real life.
The real lifeka waa nolosha Ingiriiska, laakiin taas soo ma hadduu Soomaali lahaan ka hor, hadduu nin Soomaali yahay ka hor?
Nin Soomaali waxaa loo lagu wacaa dadka Ingiriiska ku nool aan ka hadlaa basically, ma fahantay?
Kuwa Ingiriiska ku nool ma booliska la wacaya?
Yes.
Waanay saaraya.
Qof haddii naagtaada ku leedahay "I'm tired," oo lagugu dhadhago, maxaa subinaya?
Waan gartay. Isagu ma nin waxa cabuha markaa waxuu cabi jiray miya?
No, nimanka dhana ka siman. Ada nimankiina maxaa la keenaysaa? Soomaaliya tihiine. Naagta hadday ku dhahdo "Ma ku rabo", maxaa la keenaysaa? Oo kufsiya u bedeleen, maxaa la leedihiin?
Horta midaan kuu sheegaya.
Xanuunaan hayo Soomaal.
Horta midaan kuu sheegaya.
Adduunkaa ka simane.
Labaa iskaga kaa qaldan. Yaro dhegeyso horta, baan kuu sheegaya. Dhegeyso, Saara Brook baa lagu dhahaa. Okay, dhegeyso, laba iskaga kaa qaldan. Sharciga Yurub ka jira mise waxaan ka hadlaynaa qof gabadh islaam oo dee islaamnimaan ka hadlaynaa?
Islaamnimada maxaa iga qaada? Aniga islaama, islaam waaye, aniga sunniya, ilmahayga sunni waaye. Maxaa naga qaldan anaga?
Waxaa kaa qaldan Xadiis baad ka hor imanaysaa.
Waxaa jiro.
Haddaad islaam tahay, gabadh saxa tahay, saad sheegayso gabadh islaamaa tahay, xadiis baa jira, malaa'igtaa ku nacdalaysa haddii ninka gabadhiisa intuu yeedho ay diido.
Listen to me. Adi haddaad rabin, ani kuma xoogi kari mugta. Haddaa ku dhaho ninkayga adho "I wanna wasmo", waa ku wasaaya, ma fahantay?
Meesha ka bax, ka bax shaydaanadii na nab dhaaf. Bismi illaahi raxmaan. Dhaaf meesha, dhaaf, dhaaf meesha. Mala waxbaad cabsantihi, dhaaf. Raalli ahaada, waad ka raalli gelinayaa inaan qof noocaas soo qabanay. Dee maan moodayn waxaana ku hadlayso, waxaas dee iska hadlaysa weeyaan, aan is ogeyn weeyaan. Qof aan is ogeyn oo dee maskaxdiisuba aanu joogni oo ka hadlaya ninkaygaan boolis ugu wacay. Haddaad ninkaaga boolis ugu wacday, dee ninkaagu ma islaam bu ahaa? Muu hayn say noo sheegtay. Ta kale, nin kristanaa ku qabayba. Nin kristana gabadh islaama ma qabi karaba, waa qalad. Diinta ku banaysay horta gabadh diin haysata maaha, waa gabadh timaheedu say yihiin aad arkayso, timo jurro ah, weliba timaha isdhaameen, timo jurro ah baad dhulka soo dhigtay. Anaaba kaa timo jilicsan, timaha naga qari, fuduxumo ku dhimaya. Marka waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri waxaan guursaday nin kristan ah oon diin ba haysanba. Gabadha islaamkii nin aan diin haysan oo guursan kartaa waa maya. Ninku laakiin ma guursan karaa gabadha ehlu kitaaba oo nasraaniyadaha u guursan karaa? Laakiin Ilaahay ma garanaysaa wuxuu yihi wala amatun muuminatun khayrun min mushrika. Gabadh addoona ayaa ka khayr badan oo dhaanta taa mushrikadda ah. Marka gabadhani dee waxay ka hadlaysaa, waxay tiri ninkii caddaabaan ayaa booliska wacay, waa laiga saaray, waa la xidhay ninkii. Ingiriisku meeshan maaha. Anigu waxaan ka hadlaynaa diinta islaamka, gabadha islaamadda islaamka ee saxdaabaa laga hadlaya. Laakiin nin kristana oo qalad buu kugu qabiyay, de xaaraan buu kugu qabiya, waayo nin kristana iyo gabadha islaamka guursata maaha. Diinta ku banaysa waa tii, ima sheegi kartid. Subxaan Allah, saa haddana weliba ka sheekeynaysaa wax isfulfulay iyo waxaasaad nooga sheekeynaysaa. Meesha rabtaa inaad lifeka inaan tuuraan ka baqanaya. Lifekan waan tuurayaaba, lifekan way fadaraysay gabadhan. Marka waxa weeye, niyow, waxaasoo midhan baa islaantaas ay baabiisay dadkaasoo dhan bay. De waxaas aad maqlaysaan waa iyadaa laga maqlay, waxaas iyadaa laga maqlay.
Markaa dembigaas way qaadanaysaa. Gabadh wal oo ninkeeda diidda ama saas ku tiraahda, dembigu wuxuu loo qorayaa oo credit u yahay meel loogu qoraya waa iyada. Dembiga adaa lagu qoraya wallah. Sahra Brook may ahayd, Barak mise Barak Baran kale magaceed ma garanayno, ayaa iyaduna waxay leedahay nin walba anigu ma garanaysaay waa saasaan ku samaynayaa, naga tag baan leeyahay. Hadduu qolada Ingiriiska joogta, war kuwiina Ingiriiska joogaana bal islaaliyo, waxaabay ku leeyihin ba dumarka Ingiriiska joogaa ninka naga dhamaan waayo booliska la wacaya, boolisku uu ku xidhaya isagu, waa isagoo dee sharci islaam iyo waxaa ma yaqaan ya ninkan baa dee magaranaysaay aan dee iska kari laanay bay leedahay, waa lagugu qabanaya, lagugu tuuray. Waa Ingiriisku dee iyagu waxaa ma yaqaana, Yurub oo dhan baa noocaas. Faransiiskanba dee gabadha hadday tiraahdo ruwaadda nagala tag, dee ay u wacdo Faransiiska way imanayaan. Maxaa dhacay? Ninkani dee wuu qasbaya, waa kufsi baa lagu qoraya, waayo sharciga isaga qoran, sharciga dee waddanka Yurubiyaanka ayay magaranaysaay, ayay dee magaranaysaay ku qorantay. Marka UK dumarkii joogay waxay leeyihiin annaga booliskaan horta gabadhan nin bay boolis wacday, inkastoona Soomaali ahayn, laakiin dee mid Soomaaliyana hadduu guursado way wacaysaa, de waaba shakilaantii. Haddaad islaantaas ku doonato boolis in magaranaysaa birtol ay ku dhaafinaysa way arkaysaa. Horta booliska inay ku wacdaa bay way noqonaysaa. Gabadhan oo kale haddaad gabadh Soomaaliyeed oo caadiya moodo ka hor oo marka dambe boolis ma lagu waca adigi iyo adigoo halkaa suunka haysta, booliska meesha imaadaan oo ku qabtaan jeel lagu dhigo, ya waa waalidii halkii ugu dambeysay, waa waali meeshii ugu dambeysay weyn. Marka waxa weeye niyow waxaasoo kale waxa weeye fikradaha qaldanee noocaasa guracan gabadha faafinaysa iyada ayaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Waxaasoo midhan baa dumarkii soo baxeen, qaabkaasay u hadlayaan, qaab darradaas iyo kufsi iyo waxaanad garanayn bay ka hadlayaan. De markaa dadka Ingiriiska jooga horta hay ilaaliyaan. Anigu intaasaan odhanay waayo intaasaan ku dhaafaynaa. Waayo waxaan rabaa qodobkaa waa fahamtay ma fule, waayo dee niyow dadkani diinna ma yaqaanaan, caqli ma laha, waxay doonaan bay iska odhanayaan. Waa la kufsaday, waa xakan, waa waxay dee islaantaas maanta faafinaysay leedahay. Muqdishona dad baan ka rabaa, yacni dadkay rabtaa waxa weeye waa network bay rabtaa inay samayso. Network baa dadka la soo gelinaya, Somali Women Network soomaad maqal? Network muxuu ka shaqeeya? Khayrka ma shaqeeyo. Networkgaas ayaa dumarka o dhan la gelinayaa. Waxaa la rabaa hadhow in la idhaahdo ninkaagaa kugusan kugu sameeyey iskaga tag. Waay mutul gubtay, mutul kala gubtay danka ma laha. Anu saas intaasu maan aaminsanay. Gabadh yacni kuwan kale harka ka soo saareen, marka ciddii nacasee dee qofkii doqonkee magaraysa isaga laga soo saaro dee harkiisa dee isaga u taalla, ha lagu guuro dee kolba ha loo samaysto, ha la idhaahdo saan saan waa qalad, saan waa kufsi, saan haddii qof waxaa laga dhaadhiciyo aday ku taalla. Anigu mar damba kama hadli doono, ha hawsheeda ha wadato. Waan ka hadlay, waan ka digay, waan ka digay, waa usii yaacaysan soma. U taga markaa, u taga dhammaantiin, wada taga, ha idin magaranaysaa, ha idin sheegto waxaas waxaa idin akhride. Waayo dee habeen walba ka hadli mayno anagu arrintaas, habeen walba ka hadli mayno. Waan ka dignay, waan ka dignay, waa aqbali weydeen. Dee aday ku taalla markaas, aday ku taalla inaad ku dabafeysho. Coldoon baan rabaa inaan xaaladiisa ka warramo. Salaamu calaykum, qofkan aan siinaya. Wallahi waa dhaqan xumo aad u xun weyn in booliska la isku waco. Ha, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
War anigow Mawlido waa ku salaamay, ma garatay?
Waa kaa qaaday.
Ninka kula hadlayaa waa Corneyl Cabdiqaadir ina Siciid, ma garatay?
Waa gartay. Xaggeed korneelka aan jirtay? Sacuudigaa joogtaa?
Waa nin korneyla, ma garatay, oo halka oo Sacuudiga wax ka sheega aru Burcan joogaa, ma garatay?
Ma Burcaad joogtaa mise? Okay, haye, ku soco bal barnaamijka. Haye corneyl, maxaa tiri markaa?
Marka caawa halkan annagoo 24 nina baanu caawa halkan ku tashanay, ma garatay? Go'aan baanu gaarnay.
Go-aan baa gaadhin 24 nin oo corneyl kugu jirana waatiin. Haye, go-aanku muxuu yihi markaa? Haye.
Ninkii Coldoon ah haddaan berri la war ninkii Coldoon ah berri hadduuna ninkii Muuse sii daynin, waxaanu go'aansanay inaan xoog kusoo furanno, ma garatay?
Raganimo, raganimo, maasha Allah. Barnaamijka soo wadi weeyaan. 24 nin baa tihin, qoryo ma sidataan?
24.
Waa diyaarsantihin adigu soo maha? Waxba dee lama sheesheeyo, waa diyaarsantihin.
24 nin baan nahay. Ninkan Muuse wuxuu bartay inuu dadka sida orgacda iska xidho ama ariga.
Ama sida maaragtay wado makhaayad isagu dadka leeyahay uu kusoo xidho. Markaa adugu rag dhalinyaro baa tashaday. Ninka samafalaha ee sheekha ee miskiinka hadduu xaqa ka hadlay, xataa waxaa nala joogay inaan kasoo fakaday meeshan Abaarsa la yidhaha, ma garatay?
Ma fadhiya markaa ninkaas? Xog muxuu nala wadaagi karaa mise waa iska yara fogyahay ninkaas?
Inanka codkiisaanu dee haddaadan bedeli karin codkiisaan qarinaynaa sababa amaan awgii ehelkiisu maadaama Hargeysa degan yihiin.
Ma codkiisaa la garanaya markaa ninkaa kula fadhiya? Ninka kula fadhiya ma codkiisaa la garanaya?
Codkiisaanu kolley qolyahan laga roonayaasha codkiisa way garanayaan, ma garatay?
May, waxaad samaysaa codkiisa ha ka dhigo sankaas yara qabto. Waxa weeye saa sankaas qabadha ku dheh. Sanka markaa lama garanayo, sankaas yara qabadho hadal de markaa.
Xogta la wadaag, waxaa ku jira jananka toos ugu jirtaa Mawlid.
Okay, soo dhawow, waxaad ku jirtaa codka bulshada, shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mawliid waa sheekhii baa, Sheekh Mawliid baa kula hadlaya. Waxaan rabnaa iskuulka Abaarsaad dhigan jirtay miya?
Walaal, iskuulka Abaarsaa dhigan jiray, ma garatay?
New iskuulka Abaarso, bal waxaad noogu warantaa xaaladiisa gudaha, maxaa ka jira iskuulka Abaarso? Maxaad ku aragtay? Waxyaabaha aad la yaabtay aad ku aragtay maxaa kamid ah? Ama ardayga markaad ahayd aad magaranaysaa ay la kulantay?
Horta meesha arday baa la iska leeyahay walaal, meesha iskuul kama jira, meesha khariisnimadaa lagu bartaa, ma garatay?
Haye.
Diinta kiristaanka naloo faahfaahiyaa, ma garatay? Annagu waxaan garanay mar waxay nagu yidhaahdaan Ciise waa waarniyo, waxaa ka sheekeeya ma garanaya, waa qiiroonaya, ma garatay?
Ciise waa kana. Ma Ciise markaa maxay kugu yidhahda Ciise? Ciise ma gidaar buu, maxaa lagugu sheegay markaa? Ciise maxaa kugu sheegay markay Ciise ku sheegay? Ma nebi bay kugu sheegayaan? Maxay kugu sheegayaan?
Marka yow waxay samaynayaan mataqaanaa, waxay ku odhanayaan Ciise mar waa la dhalay, mar lama dhalin, mar isagaa wax dhalay, way iska wada dabahormarayaan. Markaan anigu dorosay meesha midda kale dhaliya naag baa meelna loogu xaraynaya, ma garatay? Oo qol baa laidin geenayaa gabadhiyo, markaasaa waxaa lagu leeyahay gabadha dharka ka saar, xubnaha kala baro, dhowr nooc baa loo warniyo iga daaniyo. Waxaa kuuri, ma garatay? Cod niyo waxaa kuuri warniyo anuu nima kala la joogaa dhalinyarada.
Waxaan ku weydiiyey, waad qiiroonaysaaba nin. Waxaan ku weydiiyey markaas, bal waxaad noo sheegtaa gabadha see dharka looga saaraya? Gabadh baa qol laguu gelinaya miya?
Niyow iyadaa niyow, ma garatay? Gabadh baa qol lagu geeya, markaasa waxaa lagu leeyahay adna waxaa tahay labaa tahay, waa dhadig. Marka si aad u barato xubnaha taranka, si aad u barato haddii nin uu noqo waa niyow hee dhawar ma kuu sheegaa niyow?
War waxaas ha si wado, naga daa, naga daa, waxaas wax khayr lamaha, wax khayr lama. Okay, maxaad markaa soo jeedin lahayd adigu? Waad arkaysaa xaaladdu say tahay, mar haddiiba dee qofkii allahuma labeeg aad arkayso, sax waa garta.
Walaal, waddankeenu maadaama dad muslimiin oo 100% nahay muslimiin, meesha waxaa lagu faafiyaa diimo kale, diimana lama odhan kara meesha khalisnimada iyo waxaa lagu faafiyaa, ma garatay, waxyaabaha aan maaragtay innaga munaasabka inagu ahay. Marka dalkeenu wuxuu u baahan yahay 10 coldoon oo kale u baahan yahay, culimada waaweyn oo iyagu inay meesha ka hadlaan baa loo baahan yahay. Marka dugsiga keliya maaha, dugsiyo badan baa soo socda. Nin khaniisaa noo yimid 2 bilood ka hor, ninka khaniiskii nooga sheekeynayey.
Maxaa? Okay. Haye.
Ninka khaniiskii wuxuu nooga sheekeynayey waxyaabaha aan aaladda afkayga halka soo mari karin, ma garata?
Waan gartay. Marka miyuu idiin sheegay inuu waxaa yahay markaa isagu? Seed ku ogaatay marka? Seed ku ogaatay?
Wuxuu nagu yidhi haddaad hawshaa gashaan Somaliland waa laydinka qaadayaa, ma garata?
Waxaa gala digeynaya marka.
Nin waliba meeshuu rabaa laydin geynayaa buu yidhi, ma garata?
Subxaan Allah, qof walba meeshuu rabaa la geynaya, waa inuu hawshaa galaa.
Hawshaa waa inaad gashaan, qof walibana waa inuu qof keena buu yidhi, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Marka adigu waad kasoo fakato, waad diiday arrintaas.
Anigu waan ka soo fakaday. Sababtaan usoo fakadayna waxay ahayd anu nin muslimaan ahay, awowgay iyo aabahayba waa muslim, Soomaali muslimaan ahay, Somalilander muslimaan ahay, ma garata?
Waa gartay, sax, maasha Allah, haye.
Marka waxaan go'aansaday saaxib inaan maaragtay aan dalkayga u halgamo. Ninka coldoona ee maaragtay samafalaha ayaanu caawa isla qaadanay.
In haddii aa si
Imisa? 24 qof baa tihin imika meesha wada fadhiya miya? Guri baa fadhidaan?
Guriga fadhida, duurka ku jirtaa, ma garatay?
Duurkaad joogtaa, ma Hargeysa u dhowdiin mise waxaa xagga barigaa joogtaan, Burco?
Wadada ku jirta adigu waa sababaha baan ku sheegay, ma garatay?
Okay, waa si wanaagsan. Niyow, 24-kiinaa nini horta xaqa inaa u hiilisaan weeyaan. Coldoon waxaa lagu haystaa xaq darro. Ninkaa Burcaa laga soo qafaashay. Aad baan uga xunnay in Madheera iyadoo bilaa waraaqa, bilaa waarana, wax walba magaranaysaa la qabto, la iska xidho. Dee markaa maydinka go-an tahay arrintan inaa berri aad ninkaas tallaabo qaadaysaan?
Korneelkaa kuu dhibaya, korneelka hartaa ku
Waay, korneylka igu dhib. Corneyle, corneylka wareeg, magaranaysaa, may maqlaysaa corneyle? Corneyl, may maqlaysaa?
Ku warramaan u malaynaya inaad ma garatay.
Ha, ninku waa i warramay, waanaan dhegeystay, waa nin macquulo weeyaan. Meesha waa iskaga soo cararay markii waxaas loola yimid. Niyow, maxaa markaa idinku damacsan tihiin arrintan for security purpose? Maxaad damacsan tihiin? Maxaa rabtaa inaad samaysaan berri?
Arrinta wax
Ya.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qaniya qaniye kaa fujisay.
Waa gartay.
Muuse wuxuu difaacaya waa ognahay.
Haye.
Muuse dantiisa iyo waxaan ay gabadhiisa walwalaaqanaysu difaacaya, ma garatay?
Waa gartay, waa la ogyahay taas. Wuu difaacay, toos buu difaacay.
Xaqa hadduu ka hadlay samafale, hadduu xaqa ka hadlay, cidnana waxba kama sheegin, cidnana dhibaato uma geysan. Maxaan ku dhahay, xaqii Ilaahay buu ka hadlay. Muuse wuu dhaartay, kitaab buu maray. Haddii kitaabkii laga hadlay, ma wuxuu leeyahay maxaa U sheegaysaa ayuu leeyahay, ku qabsanaya marka.
Wuu soconaya. Waa niyo ninkaa Coldoon, niyo kibir baa lagu haystaa. Marka afraada lasoo xidhay weeyaan ninkan. Niyow, mar walbana lasoo xidho, ma garanaysaa, dadku si jilicsan bay u hadlaan. Markan niyow waa in niyow lays arkaa, niyow waa in gacan laysa saaraa. Marka waa inay gacanteenu raggan gaadhaa, niyow.
24 nin baan nahay. Anaa hogaaminaya, ninka hogaaminaya, maxaan ku dhahay, waxaan adu raggan aan ku dhaariyey caawa kitaabkaan gacanta u saaray. Waxaan ku dhaariyay 24 nin oo naftood hurayaala oo Coldoon soo furanaya ayaan caawa hayaa, ma garatay?
Oo aan, ma garanaysaa, arrintaas ballantaa ka baxayn. Ballantaa miyaa ka baxaysaan horta? Niman ballantaa ka baxay miyaa tihin?
Kama baxaya, waan wada dhaariyey, kama baxayaan. Wada dhalashadaan ku dhaariyey, kitaabka Qur-aankaan gacanta u saaray. Waxay ku dhaarteen inay maryacalastaa meesha ku haysata ee Muuse Biixi uu soo urursaday oo adeerka u yahay inaanu kala didinno, ma garatay?
Waa gartay. Wallahi go-aan fiican oo khayr khayrna waa ka helaysaan, waayo dadkii oo dhan, ma garanaysaa, dulmigaas ay ka xanaaqsan yihiin, dadku ay taageersan yihiin. Waan gartay.
Marka Soomaalida, dadka reer Somaliland.
Waxa u baahan tihiin ma jirtaa? Waxa u baahan tihiin oo baahi imika baahidiinu ma wax baahiya ma jirtaa?
Wax baahiyo haddana haysaa ma jirto. Waanu haysanaa, waxaan ku hubaysannahay hub oo dhan baa waxaan qaadan kara inaan ku hubaysannahay. Waan naqaanaa dee, anagu raggu waas yaqaanaa hada baasha kiniinka raggu waa la yaqaanaa, ma garatay?
Okay. Naagtii way baxsatay, soo ma ogid? Naagtii Joy Ciise way baxsatay, soo ma ogid? Way ka baxsatay magaalada. Qofkay soo wacayay kaadi messengerka qofka iga soo wacay. Naagtii waa layd bay soo wacaysa. Hay soo wacin gabadhay. Ha, hallow. Waa gartay. Xaggee markaas naagtii way ka baxsatay magaalada, soo ma ogid?
Aduu hawsha naagtaas iyo hadda hawlaha inaan galna anagu ma doonayno, laakiin anagu waxaan doonaynaa samafalaha haddii uuna si degdega u soo daynin inaan gamcaha annaga kula soo baxno, ma garatay?
Idinku markaa targetkiinu wuxuu yahay cid kale ma target garanaysaana, waa Coldoon inaad la soo baxdaan unbaa rabtaan.
Inaan la soo baxno, banaanka keenno. Xaqu ka hadlay, maxaqaa lagu diidaya?
Deme wax qalada kama hadal, wax qaladama kuma hadal de, wax qalada mu odhane. Iskuulkaas waxaasaa ka jira buuri, intaasu soo qoray dee, intaasuna da waa runa, way jirtaa.
Waana runti dee, waana runti, iskuulka waxaa ka jira culimada dhan baa sheegtay.
War wax qalado intaa in leego qalada laguma haystee. Ninkan dee kibir baa lagu haystaa, waad ogtay soma? Ninkan da waa la dulminaya soma? Ninkan xaas kale reerkiisii iyo hooyadii iyo carruurtiisii habeen walba laga xidhay.
Waa loo
Sax, waa gartay.
Dadka reer Somaliland annagu caawa waxaan uga baxnay duco. Raggaasi waa 24 nin.
Oo naftagurayaala si ay mujaahidka usoo daayaan bay diyaar u yihiin. Weliba annagu isagoo nool oo fiyow inaan soo dayna rajiinaa, ma garatay?
Waan gartay, isagoo nool oo dee fayow baa la rabaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, inagu dee waxaan rabnaa horta innaga mushkiladda 24-kiina nin waxay iskiin raaciyey inaad xaqa caawa u diritaan oo ninkaa aa qasab xiniya kusoo daysaan, waana sida sharaftu tahay dee, soo ma? Seera waa ku salaamaya.
Waa saa weeyaan, annagu go'aanka waa saas weeyaan. Waa mahadsantay walaal.
Niyo waxa kaloo idin weydiinaya horta, niyo ragga, wallahi niyo go'aan fiican baa qaadateen. Dadka meeshan ku jira waxaan leeyahay 26-ka nin ee ragga ah ee Coldoon u kacay.
24 baan.
24 baa tiri?
24 baan nahay annagu.
24.
Ah.
Waa maqlaysaan raggaas, waxa weeye rag dee dheeldheelaya maaha ama dee boobootaynaya. Dadka qaar baa mooday waxaan boota moodaya. Waxay ballan ku qaadeen haddii wakti intee leeg baa u qabateen, cornayl?
Hadda gaarigii baa noo soo istaagay, ma garatay?
Guuxiisaan maqlaya. Gaari ma imse okay, gaari gawaadhida wadataanna waxa weeye inaad meelo badan ka gashaan magaaladii noqonaysaa, iskala qaybisaan 24-kiinani hal meel ha wada marina, isqaybiya.
Afar gaari bay waa sababa amaan, adigu afar gaari baan wadanaa, ma garatay?
Horta arrimaha ciidanka adaa iga garanaya, arrimaha ciidanka dee adaa iga garanaya. Ma garanaysaay dee Nebi Yuusuf walaaladii Yacquub waa kii ku lahaa, ma garanaysaay, magaalada meel ha ka wada gelina, isqayqaybiya. 24 nin waa rag badan oo dee la dareemi karaa tihiin. Waxaan jecelahay dee inaa dhowr jiho ama afarta jiho inaad dee min, ma garanaysaa, lix lix bay noqonaysaa, soo ma?
Waa naqaanaa qaabka loo galo annagu, qaabka ragga loo soo furto waa naqaanaa. Raggani waa rag isdhaarsaday, rag kala tegaya maaha. Maryacalasta meesha ku haysata ee maleeshiyaadkan dhismaha qaraabka ku dhuumanaya ee halkan uu ku urursaday Muuse Biixi dee ku haysan maayaan mujaahidka. Wuxuu allo war sheekhu wuxuu geystay male, sheekhu muxuu geystay?
Waa niyo magaca ilaa ceeb bay nagu tahay wallahi. Ninkaas ma taqaanaa, sanad walba carruurtiisu waxay ku dhalinayaan, ma garanaysaay, gabadhiisa miskiinta ah. Waxa weeye jeelkiisaa u taagan tahay, hooyadii meeshaasay taagan tahay. Ninkan waa lala yaabay, waxa leeyahay ninkan nin Garxajisa maanu hayn, ninkan ma waxa weeye ma reeraha dee masaakiinta aba waa la leeyahay.
Ma isweydiisay maxaa loo xiri waayey nimanka? Ninka Habar Jecla 10 habeen baa lahayn waayey. Boqor Buurmadow baa ka soo hadlay ayaa Abudabi ka soo hadlay, markaasuu ayuu Muuse Biixi toos u saaray, markaasuu sii daayay.
Horta inagu waxaad moodaa iminka soo Doolaal waynu doodaynay, innaga lafteenu waynu doodaynay, laakiin innaga marka qof laynaga xidho cid kaloo inoola doodo may aragteen? Cid inoolama doodo.
Arrintani waa arrin maxaa loo hadli
Innaga horta Soomaalida kale oo dhan bayna taageersan, laakiin annagu, ma garanaysaayey, ninka la yidhaahdo Doolaal hadhiyo habeen waan ka hadli jirnay. Dadkii soo daayay laabta u garaacday Garxajis bay ahaayeen. Garxajisna iminka dadkii aan laabta u garaacan jirnay hal qof nagalama socdo, laakiin annagu waxa weeye xiniyaha iga fulayna, cidna uma baahni.
maxay hadda maxay hadda kuwan shalay u hadlaynay, shalay aan u doodaynay, eenu u hadlaynay, eenu magaalada dhagaxa u tuuraynay, maxay maanta u hadli laayihiin meesha wax waxaa ku jira meesha waxaa
Waar ma hadlay, waar Boqor Buur Madow mana soo hadlayo niyo, ma soo hadlayo. Markuu inaadeerkii la xidhaa ayuu rabaa inuu loo hadlo oo dadku, ma garanaysaa, u kacaan buu rabaa. Isaguna waa ka aamusaya, ma soo hadlayo isagu.
Iyagoo la had walaa boqor baana hadal ka rabin, walaa ciraana hadal ka rabin, walaa cid kalena cid hadal ka rabin. 24-ka nagaasaa isdhaarsanay maleeshiyaadka meesha maryaxalasta meesha ku
Waxaan ku weydiiyey Ciro may Ciraha ku darin. Ciro dee guddoomiyuhu arrintan waa ka soo horjeedaa, intaan warkan ka hayno guddoomiyuhu arrintan waa ka soo horjeedaa, xidha xadhigga Coldoonna wuu ka soo horjeedaa, laakiin arrimo siyaasiya iska jirto oo badanaa arrimo kale isku haystaan. Laakiin Ciro waa nin dadkiisa og, arrintanna 90% waa ka soo horjeedaa. Xisbiguna wuu ka hadlay, xildhibaanada xisbiga ka soo baxayna wuu ka hadlay. Micnaheedu waxa weeye xisbiga Wadani wuu ka hadlay xadhigga, ma fahanti?
waa ogahay, maanta waxaa wada hadlaynay xildhibaanada.
Markaa Ciro inaad eedaysa maaha, Ciro eed ma garanaysa ma laha Ciro, ma fahanti?
Maya, anigu waxaan kuu soo qaatay yani inaanan caawa anagu cid kale aana.
Dadka kale kama hadlayaan, dadka kale sax waa gartay.
Caawa waxaan kuu soo qaatay inaanan anagu cid kale sababahan markaan daraasaynay hawsha aanu isla garanay, isla eegnay, waxaanu dhalinyarada isla garanay ama ragga mujaahidiinta ee caawa naftooda soo huray aanu isla garanay inaan xoogganaga iyo gamcahanaga rag baa haya, annaguna rag baa nahay, ma garatay?
Mee saas weynaan kornayl waa saas, rag iyo rag weyn, sax.
Xabad bay haystaan, annaguna xabad baan haysanaa, soo maha?
Waa run, waxay haystaan adna waad haysataa, sax.
Dee xabad ma taqaano iyaga, miya xabad ma kaanaga biyaa ka dhacaya miya?
Mee, xabaddu cidna ma taqaano, xabaddu cid walba way dilaysaa. Taa ay soo ridayaanna waxbay dilaysaa, adigu taaduna waxbay dilaysaa, ma garata?
Muuse wuxuu go'aansaday free free buu bartay Muuse. Waxaanu caawa go'aaminay oonu isla garanay inaanu xabad ku lisno kusoo dayno, oonu xataa maxaabiista kale ee ku jirta ay sidii maaragtay sidii Taalibaan oo kale aan soo wada dayno, ma garatay?
Maxaabiista kale dee waxa weeye wixii Ilaahay qoray baa kasoo bixi doone, wixii Ilaahay qoray baa kasoo bixi doona. Meesha dulmi badan bay ku jira waay. Marka gebagabadii hawshiina wadataan, anigu iska dhex geli maayo. Rag kornaylaa baa tihiin oo magara 24 nina waa taqaanaan taatikada Muuse, qaabka loola dagaalamayo iyo siduu wax kusoo daynayo. Ma kula tahay Muuse inuu waan waan iyo hadal wax kusoo daynayo?